Markab laga leeyahay dalkaasi Iiraan ayaa la sheegayaa meel u dhow xeebta Sacuudiga in lagu duqeeyey.
Markab shidaal oo watay calanka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa in maanta dab uu ku qabsaday meel u dhow biyaha badda ee dalka Sacuudiga, kadib markii uu haleelay waxa lagu sheegay laba gantaal. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay in markabkaasi shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee dowladda Iiraan uu marayay meel 100 kilomitir u jirta dekedda Jidda, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan inaysan jirin waxyeelo soo gaartay shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Qaraxani waxa uu kusoo beegmay xilli xaalad adag ay ka jirto marinada biyaha badda ee gobolka, iyadoona goobaha shidaalka iyo maraakiibta qaada shidaalka ay noqdeen kuwo bartilmaameed u ah weerarada. Xiisadda u dhexeysa Sacuudiga iyo Iiraan ayaa gaartay heerkii ugu sareysay kadib markii Sacuudiga uu ku eedeeyey Iiraan weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee Aramco. Afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe, Peter Bogano, waxa uu sheegay in mas'uuliyiintu ay ka warqabaan wararka ku saabsan dhacdadaasi, balse waxa uu diiday in wax faahfaahina uu ka bixiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.